Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka ugu muhiimsanaa waa kan, qodobkaasoo ah aan kaga hadlayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanadaas ama guddoomiyahaas oo hoolka baarlamaanka mar oo ay ka hadlisay, magaceedana la dhahaa Sacdiyo, awal horena ka timid qurbo iyo waddan ay diintooba aan laga aqoonba iyo wax dhifa dadka Soomaalida maahane, ayadoo ku khudbaysay inaana sharciga khaniisiinta aan asixin doono, inaana ka bixi doonin waxa weysadaan ansixiyo. Qoftaasoo deegaan doorashadada ay tahay Puntland, qoftaas oo gaf u geysatay diinta muslimka iyo dadka Soomaaliyeed ee islaamka ah, qoftaasoo ku tumatay dhaqanka islaamka meel kastoo uu joogo, qoftaasoo gaf weyn mid adduuniya mid aakhiraba ka gashay Ilaahay subxaan qaadir ah iyo dadka Soomaaliyeed oo muslimka ah iyo dhammaan muslimka oo dhan. Waa baarlamaankii hay'addii sharci dejinta. Marka dadka rajada laga sugayo Soomaaliya, rajada ay ka sugayso waa dadka noocaas madaxdiisa ay u dhaqmayso. Marka waxaan leeyahay xasaaniyadana ha lagala laabto, xasaaniyadana ha lagala laabto, iyadoo qaawana hala jeedaliyo, xabsi daa'inna biyo muudo Muqdisho ha la geliyo, aydha garoonka hoose ha la geliyo, qananka waaweyn nacalad ayahay ha ku dhacdee. Dadka Soomaaliyeedna inay ka dhidhiyaanin xaq weeye, dadka muslimka ay ka falceliyaanin. Dastuurka wax laisku minguuriyey oo wax qoraallo laisku qoray oo weliba keenu mid qabiyaha weeye, mid dhammaystiran maahan. Haddii dhammaystirnaan lahaa iyo hadduu dhammaystiran yahayba wuxuu yahay ma laha. Muhiimaddu waxay tahay kitaabka Ilaahay iyo dhaqanka islaamka weeye waxaan ku kala dambayno oo aan ku dhaqanno, ku dhibanano oo nalaku soo koriyey. Qof kastoo Soomaaliya muslim sheegtana inuu ka falceliyo. Culimo badan oo aada uga falcelisay baan social media kala socday. Waxaan odhanayaa naagtaa, naagtaas, war halii keeno naagtaas, war halii keeno, war ii keeno naagtaas. Dhaqankeeda awalba aan hagaagsanayne qof islaama baa laga soo saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal sii shargareeyo,